Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'anna nimanka Xamar qaraxyada waaweyn oo qaraxii Zoobe kalaa keeni jiray maanta ma keeni karaan. Kow waaye, horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyeyo, baqay ku jiraan. Waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinkaoo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin. Marka dhallinyaro, waxaan rabaa, maanta waa maalin naftaada adiga iyo nafta ninka Xamar jooga ee daarta dheer ee maxaan ku apartmentiga inta kiraystay ku dhex jira ee ku nool isku mid waayo. Meeqaa naga dhimato oo aan dagaal ku dhiman maalin walba? Inta dagaalka nooga dhimato waxaa ka badan inta caadi nooga dhimataa ka badan haddii lasoo tiro koobo. Caadi malaariyaa dishay, kansaraa ku dhacay, maxaan ku ihahdaa, beerkoo beelay, maxaan ku ihahdaa, stroke-gaa ku dhacay oo lug iyo gacanaa dhacday, kabacdina waa dhintay, saaro shilow galay. Waxaa la leeyahay oo dhan ayaa 100% ka badan inta frontiga ayagoo dagaalamaya ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa. Waxaan rabaa dhallinyaro, waa guulaysanay. Meesha aan joogno iyo meeshii laga soo bilaabo bal eeg inta u dhexayso Beledweyne iyo inta ama muxuu aha meesha la yidhaha Bacda oo u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan u dhexaysa laga soo bilaabo ilaa meeshaan, wiilal saaxiibadiina, walaalihiina, khayrkiina ayaa intaas soo waday oo aan Ilaahay aan haysanin maanta qalabkaan aad haysataan. Bacda ninkii lug ka soo bilaabay, Bacda tuulada ninkii lug ka soo bilaabay Aadan Yabaal oo ku yimid oo ku tegey, asagoo qalabka uu sitoo dhan weliba garabka ku sita, baabuur ay jidka marmar ka soo qafaashaan biyaha iyo waxa ay ku doonto soo saarta. Laakiin nimanka Gorgorreelyo aad aragteen qoryaha waaweyn ay wadaan oo culayska badanna garabka ayaga ka mid ahaaye, garabka ayagoo u saaran yahay meeshaa inta ka soo lugeeyana meeshaa ku yimaadeen. Maanta intii hore waa dhaannaa, waa ka qalab badannahay, waa ka tiro badannahay, dabcan waana ka tayo badannahay. Kaalmada cirka aan haysanno maalintaas maanaan haysan, qalabkaan maanta aan haysanno cusub maanaan haysan. Aad iyo aad ayaa duruufaheennu ahayd, laakiin maxaan haysanay? Niyadaan haynay, niyad, niyad. Maantana weli niyaddii waa haynaa, maanaan niyad jebin. Cadowga uhiilintiisu dimuqraadiyad ma gasho. Marka dhallinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaanoo kalean idiin soo daba kaceenna xafiisyo air condition intaan iska fadhiisanno, orda adinka dagaalka aada idinma lihin, waa idin daba soconnaa. Maalin walba inta la idiin sheegoo kalaa la ii sheegaa: baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu samaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa la soo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheega waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoray inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane, xaaladdan doonta ku sugnaa.